Dee nabad annagay noo dan tahay oo dowladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay.
Sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto.
Gobol kastiba magaalo ayaa nabadaysa. Xariirad tii la iskugu yimaado ee nabadaysa intaasoo colaaddu ka dhacdayna inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Oo magaaladan ay joogaan dagaallo kama dhicin, laguma kala qaxin, iyagaa naftooda u oggolaado og nabadgelyadu macaankay le.
Nabadgelyada Xariirad saaka ka dhacday waa sidaa han u saxeexnay, waana sidaa dawlad iyo uqaashuba dhammaan ha isla afkarteen. Waa sidaa xabad joojinta, waa sidaan u samaynay ean u saxeexnay.
Wafdiga dowladda ee nabadgelyada u socday intaasoo habeen u socday iyo dharaarood tii hawaday baan qaadanay oon firmayn aan saxeexnay. Dee nabad annagay noo dan tahay oo dowladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay. Intaasaan caddaynaynaa oon qaadanay wax deegaanka aan naallo intii naga qusaynaysay weeyaan.
Deegaanka Xariirad awalna nabad buu ahaa, iminkana nabad weeyi. Tii ay xukuumaddu wadatayna waan isku raacnay, waana sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay inamadaa yara kamaradaha sitana, ninka qoriga sitaa la raaciyaan leeyahay. Yaga cid ka dhib badanna ma jirto, cid iyaga ka dhib badan oo nabadda lisayso oo mashkiladda abuuraysa oo kamarada haynina maanta Somaliland kama jirto. Xariiradna waa nabad, dadku way iska wada shaqaystaan, wax dhib oo ka jiraana ma jiro.
Shirkan jaraadana maantaan qabanayno degmada Xariirad waa nabad, waxa nabad dhaafsan ma leh. Dowladda noo imatana way mahadsan tahay. Nabad adkaysta un bay noola yimaadeena, wax kaloo siyaadaana nooma imanin, tii un baan isla waafaqnay.
Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Kuwani waa odayaasha dhaqanka ee degmada Xariirad ee beesha Ciise. Nabaddii waxa weeye ayagee Samaroon loo raadinayay ayay saxiixeen. Daraadna kuwo kaloo odayaaloo Ciise ah ayaa soo saxiixay nabaddii. Waxaa la leeyahay Samaroon nabadda saxiixda. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqon iyo naagba ninkay ka adkaadaan kama kacaan. Samaroon waxay noqdeen doqontii wax ka adkaatay. Beesha Ciise dagaalkii ay isku qaadeen haddii ay u arkeen inay xogow ka gacan sarreeyaan, nabaddii baaba lagu kari laaya. Horta nabaddu waxa weeye nin kaste waxay u tahay dan bay u tahay. Qof kasta nabadda dan bay u tahay. Samaroon waa sida ugu dhaqsiya badan, waa inay nabadda meel kasta kaga dhawaaqaan oo ay qaataan. In laysku barya maba ahanba nabadda, adigoo og inaad waxaweye bara kacayso, adigoo og in dad lagaa dilahayo, adigoo og inuu ganacsiga hallaabahayo, waxaad colaad iskugu sii nabto maba jirtaba. Nabaddu dhibaatooyinkaas ay leedahay. Colaaddu waxaan wadaa, colaaddu dhibaatooyinka ayay leedahay. Sida qofku colka waxa weye khasaara unbuu ka dheefaa, nabaddana faa'iido ayaa laga dheefaa. Marka Samaroon waxaan leenahay horta nabadda qaata oo ku dhawaaqa meel aad joogtaanba oo saxiixa, sida nimanka Ciisoo kale saxiixa, raganimo ka raadiye baasha. Raggu waa isdagaalaa waana nabdaa. Doqontii raaligelinta ee qaadan weyday ha noqonina. Qofka doqonka waxaa la dhahay markii wax lagu sameeyo haddii aad ku soo laabato oo dad waraalle oo hebel walaalo waan kaa khaldanaay, ma qaadanayo, seebad ii tiri ereyga, wax raaligelin ma qaadanayo dhaha. Samaroon marka ha noqonin doqontii oo ha noqonin fulaygii wax ka adkaaday. Xogow haddaad caalsaaraa heshay nabadda ha diidin. Intaas Samaroon baan leh. Nimankii Ciise horta way ku ammaanan yihiin inay nabadda qaataan, waayo nabadda danahoodaa ku jira, ganacsigoodaa ku jira, socodkoodaa ku jira, isdhexgalka bulshadaa ku jira, dadka oo waxa weeye cabsiya ergagax aan waxa weeye ku seexanin oo nabadgelyo ku seexanaya ayaa ku jirta. Marka inay nabaddaa qaataan xaq bay u leeyihin. Dagaalkuna waa dhacay, ragguna waa isdagaala, waxna waa iska dilaa, waana nabdaa. Ninka raggaa col iyo nabad labada waa laga helaa. Raggu hadday shalay istirira, maantana nabad bay qaateen, badhi baa ku jira. Qolyihii Samaroon weligoodba waxa weeye show waxay ka adkaadaan oy maalin niskeed meel ka barakiciyaan ama dhowr ruux ka dilaan maba aynsa arkinba. Fulay loo jabay unbay noqdeenu.
Oo caloosha wax kaga fadhiistay inuu ka kacana diiday. Nabadii maba rabnaba kulaha Samaroon, wax nabada ma doonin, afka ha taagaanba. Warooy, nimankaa walaaladiina la heshiiyey, nimankan hadda odayaasha hadlaya in ehel iyo aqrib laysku yahay, degmadan Xariirad wax ka barakacay unsa jirin, dadkii ayba isla degan yihiin abtunaaw, wax dhiba aysan ka jirin, nabadan ay u baahan yihiin bay nimanka Ciise si raganimada u sheegeen oo nabadda iyagu ay rabaan. Laakiin kuwii Samaroon taha mar unbay xogow qoryaa isku arkeen, xogow ciidanoo kuusan bay isku arkeen, dagaal maalmo meel la isku helay unbay arkeen oo meesha lagu dagaalay goobta iyagoo qabsaday Ciisihii ka yar durkiyey. Waxay is dhaheen basho war Ciisahan waxaa weeyaan haddii laynoogu kaadiyo bas wey. Colaadda Soomaalida sida loo yaqaano ka soo aqlinay aan ku aragnay 30kan sano ee la isdagaalayay, ninku hadduu maalin iyo laba kaa adkaado, tuulo kaa qabsado, ku yar caydhso ama magaalo kaa qabsado, isbuuc baad adna usoo urursan, maalin baad waxaa weeye weerarkiisa ku dhufan, nagtaad ka saari, meesha baad qabsan, adna dib baad meesha waxay u gubi. Marka colaadda Soomaalida wax loo kala adayg ma jiro, ama beeshu beesha ha ka badnaato ama ha ka yaraato, isjiijiid wax la dhaho wey, maalinba qola la riixo la caydhiyo. Hadda haddii dagaalkii aad iskaga hor imaateen dhowr maalmood laba meelood iyo aad ka caydhsateen Ciisihii, ha u malaynina inaad ka adkaateen. Waxaan waa rag, waxa weye ciidan bay heli karaan, gurmad kale heli karaan, ayagaa hub soo urursan kara, dibadaha intii lacag loo siray hub bay heli karaan. Waa intaasoo ciidan xoog lantay leeda maalin idin gaadaan, iyaga nagta idinka saaraan, idinkana cabaadkiinu uu banaanka u baxo. Marka ha u malaynin maalin iyo laba iyo saddex waxay noqotaba oo aad raysay inaad guulaysatay. Oo Soomaalida dhaqankaasaan ka baran, laandheerta Soomaalida ee laga yaabo reerka ugu badan inuu gaadhayo dhowr milyan iyo kuwa aan gaadhaynin waxaan ku dhahaa 30,000 yaa isdireeri oon iskaraynin. Wax lasoo ogaaday horaan baa lasoo ogaaday. Marka Samaroon waxaan leenahay, war Samaroon waxa weeye fuligii loo cararay ama fuligii waxay wax ka adkaaday ha noqonin. Ragga waxa weeye nabad bay hadda u baahan yihiinna nabadda ka qaato. Sababtay ugu baahan yihiinna waxa weeye waxyaalo fara badan, iyadoo abaare iska jiraan dhulka Soomaalida, biyo la-aan ay iska jirto, rabadlaan uu iska soo jiro, dadkii baadiye ay ku nool yihiin, barakac uu dhacay, dhibaato ay iska jirto, dadkii ay wada gaajaysan yihiin. Waxaayoo dhan bay fiiriyeen, dhimashada iyo khasaaraha, ganacsigoo iska xumaaday, wixii oo dhan markuu adkaaday ay arkeen, waxay dhaheen waa dee intan ka badan waxaan kuma sii jiri karne, nimankana waxaan isku haysanaba ma jiro. Waxa weeye waa un laynoogu isku diray. Haddana waxa weeye haddii laleeyahay nabad qaata oo dadkii inoogu isku diray dowladda isku sheegay, marka hore qoryaha inoogu isku kuwaasa isku diray, dee dadku wada ogyihiin kuwii inoogu ninkii inoogu isku diray wey wasiirkii asagaa isku diray. Wasiirkii inoogu isku diray hadduu haddaba uu nabad raadinayo, uriya waan idin nabadsiini, dee nabadda aan qaadano ayay Ciise isdheheen. Waa raganimo, dib bay intay iskugu noqdeen. Laakiin qoladii Samaroon ayaa waxay soo saaraysaa waxaa weeye sharciyo ad adag oo ay ku xidhiso beeshaa Ciise ay ku xidhiso, oo ay leeyihiin uwaaskooda waa inuu ku dhawaaqo, uwaasyadanada waa inay waxaa weeye isku tagaan, amar soo saaraan, mini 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 ayay bilaabeen. Hadda ogow, haddaad xaqdarra ku socoto oo waxa weeye aad is adkayso oo waxaa weeye adigu lagu kari waayo, adiga unbaa laga yaaba inuu hadhow dhibaato kuu dambayso. Hadda ka hor laba beelood ayaa isdagaala, laba beeloodna waa wada aqaanaa anugu, laba beelood ogaadeen isdareera. Beel baa xogow laga xoog badiyey, sida hadda Ciise loo yar caydhsadoo kale yaa xogow laga yar xoog badiyey oo laga awood badiyey. Tii kalea guul heshay, dhowr magaalay ka qabsatay. Maalinkan dambe dadkii kalaa kala dhex galay, waxaa la dhahay warnim yahow nabadda qaata. Geed baa maalinkii la fadhiisay, nabad baa la qaatay, waa la isku faataxa maray. Waxaa la dhahay geedkii faataxa laga maray, ninkii nabaddaa jabiyaa oo waxa weeye annaga hadalka annaga waxa weeye dib u buriya u beeniyaa oo intay gees iska urursadaan dagaal qolada kale ku qaado oo nabaddaa jabiyaa, waxaan leenahay Ilaahay garabkaada ha ka baxo oo ha ku jabiyo. Faatixadii baa laysa maray, afar faatixo halkii baa lagu faatixaysay, waa lagu kala tegay. Isla maalinkii faatixadaa la maray subaxeedii, qoladii marka hore kibirsanayda waxaysatay oo istidi qolada kale waad ka xoog badan tihiin, ayaa markay joogaan 12-ka subaxnimo qoladii kale oo ay dhaheen qoladii kale way isdhigatay col, marka diyaar obo yay ku bagxiyeen, way ku bilaabeen risaas 12-ka. Dagaal baa la isku dhiibay, qoladii kalena lugahay xabaalata ee marka hore laga adkaay la caydhsanayay.
Faataxadii baa haysa kuwana Soomaalita weerarka soo qaaday khaldanaay. Markii la isdagaalayba kuwii adkaan jiray ayaa Ilaahay garabkoodii ka baxa, way jabeen, bugtaa laga saaray. Magaala laysku diriraya, magaaladii dhan baa laga saaray. Wax alla waxay ciidan hayeen ayaa waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la dhaawaco iyo mid la qabtay. Wax alla waxay hubhayeena gacantaa lagu dhigay, xeryahoodii dhanna waa la bilaqsay, gaadiidkii oo dhan baa lagala hadhay. Hoogayo ba'ay ayagoo ku haya, hadda waa hoogayo ba'ay ayaa waxay galeen, waxaa weeye xuduudka dalka Kenya galeen, ayagoo hoogayo ba'ayda ku haya oo kabahoodii labada garbood kuwatoo kale cararahay. Maxaa soo qabtay? Faataxadii. Qoladaana marka hore ayagaa meesha ku leynhayo ka adka. Marka sideedaba haddii lagu soo jeediyo nabadgeliyo oo nabadgelyada aad diido ood khiyaano bilowdo, inaad jabtaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay Samaroon, nabadda qaata. Aad wanaagsantii.